Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo kaga imanaya xaruntiisa dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay la socodsiinaysaa anoo Faadimo Jaamacli. Qodobada warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe kana warbixiyey waxyaabihii usoo qabsamay safarkii uu ku tegay magaalada Gaalkacyo iyo Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso oo dab qabadsiiyey sharaab dhacay. Maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga nabadeynta ayaa ku guuleystay inay dib u furaan suuqa ganacsiga ee xaafadda Howlwadaag oo ku xirmay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Daawadayaal, intaas waxay hayaan qaar ka mid a qodobada warka ugu doorkaroon. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan mar dhow, hase haatee qadar adeega bulshada ah.